Profesor Axmed Muumin Warfaa ayaa wuxuu soo gaaray magaalada London, waxaana gegida weyn ee dayuuradaha Heathrow Airport uga hortagay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London. Profesor Warfaa oo aad u riyaaqsan ayaa wuxuu gacan qaaday qaar ka mid a dadkii soo dhoweynayay, iyadoo markii dambena loo soo kaxeeyey halkii ay munaasabaddu ka socotay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid London iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Profesor Axmed Muumin Warfaa oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya xilka madaxweynenimo. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo ka hadlay halkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa Axmed Muumin Warfaa. Wuxuu dhashay 12-kii bishii Abriil 1948-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. 1900 kolley waa dabciyan, dabcan waxbarashadii hoose dhex ilaa sare halkaasuu kusoo dhammaystay ilaa Xamar. 1971-kii iyo 75-kii wuxuu ka qaatay shahaadada bachelorka ee cilmiga maaragtay beeraha, kuliyaddii jaamacaddii maaragtay ummadda Soomaaliyeed. 1977-dii ilaa 1980-kii wuxuu ka qaatay shahaadada masterate-ka jaamacadda ku taalo Florence oo Italy. 1983-dii ilaa 1989-kiina wuxuu qaatay shahaadada doctorate-ka ee PhD-ga oo ka qaatay dalka Sweden. Kadib burburka dalka markuu dhacay 1998-dii ilaa iyo hadda aynu joognana wuxuu ka shaqeeyaa uu bara jaamacadeed ka yahay jaamacadda Utah ee dalka Maraykanka oo la yidhaha Salt Lake University.
Taariikhda hadda laga sheekeynayay ee ku saabsanayd Professor Warfaa si fiican ayaad u fahamteen. Haddaba waxaan rajaynaynaa Professor Warfaa inuu ku guuleystay Ilaahay idinkiis tartankan uu ku jiro, inuu Ilaahay ku guuleysiiyo. Maxaa yeelay waxaan adeegsanaynaa maskaxdii aan adeegsanaynaa, aqoonteennaan adeegsanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u malaynayaa waxaa u soo socda barwaaqo iyo raynrayn, sababta oo ah in ay hartay jahligii uu harayo oo uu soo ifbaxayo mutacalimiintii iyo aqoon-yahanadii inay soo isbaxayaan oo ay soo socdaan ayaad u muuqataa.
Anna waxaan leeyahay maamul iyo qurux waan soo gudbay. Waxaan rajaynaa walaalkay Warfaa inaan garabkiisa waa iga dardaaran. Waxaan ku dardaarmaa haddaba Professor Warfaa, aqoontaadii waa la sheegay, waayo aragnimadaada waa la sheegay, wiil wanaagsan oo humble inaad tahay waa wada ognahay. Wixii aan kugu dooranayno ama aan dadweynaha Soomaali aan kala hortegayno waa inaad kartideeda yeelataa. Ilaahay ha kaa fogeeya wixii cadaalad darre ah.
Dunida idilkeedna adigay ku daba socdaan, suldaan baa tahayo sadrigiisu saafiyay.
Mudane Profesor Warfaa, waxaa kaloo aan rabaa inaan tala ahaan u sheego, markuu dalka tago oo ka dega magaalada Muqdisho, inuu marka u horeyso Soomaalida musharaxiinta ah ee gobolka uu ka dhashay ka soo jeedo ama Soomaalida kaleeto musharaxiintooda mutacalimiinta ah inuu shiraan oo aqoon isweydaarsi isweydaarsadaan, inuu taa ka digtoonaado oo markuu hadda tegaayo xildhibaanka ninka galaayo waa inuu wax ka sharxaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, sida la wada sheegay, aqoon. Aqoontina waxaa wata Professor Warfaa. Maxaa yeelay qofku hadduu waxuu qabanayo uusan aqoon, waxa weeye waa ul mugdi lagu tuuray wey.
Professor Warfaa wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan. Gobolka Hiiraan taariikhda siyaasadeed ee Afrika wuxuu dhigay rikoor. Waxaa gobolka ka yimid ninkii u horreeyey ee siyaasi ah ee Soomaali ah ee 61-dii intuu madaxweynenimo u tartamay laga adkaaday ee aqbalay qaaradda Afrika, Sheekh Cali Jimcaale Baraale.
Haddii ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmeen xaqiiqdii oo maanta bannaanka ay ugu soo baxayaan brofesoradii iyo mutacalimiintii inay doortaan, runtii waa faa'iido.
Walaal, sidee bay kuula muuqataa xafladda maanta siday u dhacday iyo musharaxnimada brofesorka?
Waa maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo duulo Scandinavianka waddanka Finland dhowr saacadood kadibna aan ku noqonaa waddankayga. Marka maasha Allah, si wanaagsan ay u dhacday.
Aad baad ugu mahadsantahay. Walaal, adigana sidee bay kuula muuqataa?
Aniga waxaan rabaa, waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan waxgaradkii iyo jaaliyadii Soomaaliyeed ee UK ee xafladda nagala soo qayb galay. Aadaan ugu mahad celinaa, waana ku mahadsan yihiin. Profesorkana waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo doorashada madaxweynaha ee xilliga dhow la qaban doono, hadduu Ilaah yidhahdo.
Wallaahi, xalfadda caawa halkan ka dhacday si aad u qurux badan ee noogu dhacday. Brofesoorkana aad iyo aad bay dad jaaliyadda Soomaaliyeed UK ugu soo dhoweeyeen, wayna taageersan yihiin. Khudbooyinkiisii iyo mabduucyada nagala hadlay oo tale tusaalada naga siiyeen wax Soomaalida ay ku riyaaqday noqday.
Nabaddu waa wax muhima oo maxaa Nabi Ibraahim ku qasbay inuu Alla ka baryo cunto isagoon baryin oon carruur baryin, baladan aaminan muxuu uga baryo? Nabad haddaad weyso, malaayiinta aad haysato waxay taraan male. Nabad haddaad weysane, aqoonta aad leedahay waxay taray male. Nabad haddaad weysane, quruxda iyo heybadda idinka muuqanaysa ma jirayso. Nabad haddaad weysane, meel xataa waxaad cunaysa aad ku cunto ma laha.
Ugu dambayntii ayaa waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo musharaxa Profesor Axmed Muumin Warfaa. Profesor, waxaad nooga warantaa, maadaama ay jiraan dad fara badan oo u tartamaya xilkan madaxweynenimo, maxaad adigu uga duwanaan doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsantahay su-aashu, waa su-aal wanaagsan. Waxaan anigu cidaan ka duwanaana ma laha, laakiin waxaan afka ka sheegaan rabaa inaan ficil u bedelo, wax kale ma laha. Waxa dadkoona sheegaan, waxyaabaha badan oo dadku sheegaan waa waxyaabo qurux badan, laakiin ficilaa loo baahan yahay. Qodobka kale, aniga ma rabo inaan dadka Soomaalida inta fiiriyo waxay rabaan aan u sheego, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego waxaan isleeyahay waad qaban kartaa.
Profesor Axmed Muumin Warfaa wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu u taagan yahay xilka madaxweynenimada doorashada dhowaan lagu wada inay Soomaaliya ka dhacdo. Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.